Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, nagu soo biro, ka mid noqo asxaabta ku xidhan baraha bulshada meelaha aynu ku leenahay ee Facebook, TikTok iyo sidoo kale YouTube. Nagula saaxiibo, nagu soo biir, sidoo kale si share garee, like dheh si uu gaadho asxaab kale oo fara badan. Waxaan idila wadaagi doonaa caawa qaar ka mid ah saadaasha kulamada caawa la ciyaari doono ee Champions League. Kulamada la ciyaaray waxaa kamid ah kooxda Inter Milan oo la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Kulankaasi waxaan ku saadaaliyey in kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ku adkaan doonto 2-0. Kooxda Galatasaray iyo kooxda Bayern Munich iyadana waxaa ku saadaaliyey in kooxda kubadda doono 3-1 ay ku adkaan doonto kooxda Bayern Munich. United iyo Copenhagen iyadana waxaan ku saadaaliyey in kooxda kubadda cagta Man United ay ku adkaan doonto 2-0. Kooxda Sevilla iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadana waxaan ku saadaaliyey inay ku ilaa doonto. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Lens iyo sidoo kale PSV iyadana waxaan ku saadaaliyey inay ku ilaa doonto 2-0 ay ku adkaan doonto kooxda kubadda cagta ee Lens. Union Berlin iyo sidoo kale Napoli waxaan ku saadaaliyey inay ku idlaan doonto ciyaartaasi 3-2 ay ku adkaan doonto kooxda kubadda cagta. Kulanka Braga iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaan ku saadaaliyey in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay 2-0 ku garaaci doonto kulankaasi. Kulanka adeeg u dhexeeya kooxaha Benfica iyo sidoo kale Real Sociedad iyadana waxaan ku saadaaliyey in 3-1 ay ku adkaan doonto kooxda kubadda cagta ee Benfica. Haddaba daawadaadna ila wadaag saadaashada kulamadan iyo kooxda aad u saadaalinaysa inay guuleysan karto. Aadu maxaad ka bedeli kartaa saadaashayda, se maxaad igu soo kordhin kartaa? Haddaad igu sabta, igu soo biir, ka mid noqo asxaabta ku xidhan halkan. Mahadsan.